Hal qof ayaa isku dayaya inuu keligii dalka yeesho, sida uu doono ka yeelo. Dalka sharcigiisii wuu burburiyey, xildhibaano xasaanad leh ayuu xabsiga dhigay. Waxba lagama qaban. Heshiiskii Khaatumo ayuu ka baxay, waxbana lagama qaban. Doorashadii dalka ayuu siyaasadeeyey, waxba lagama qaban. Shacab si salmi ah u mudaharaadaya ayuu laayey, waxba lagama qaban. Madaxdii mucaaridka ayuu xabsiyada dhigay, waxba lagama qaban. Madaxdii dhaqanka beelaha ayuu qaarkood xabsiga dhigay, waxba lagama qaban. Qaarkood sandalado ayuu ku dul samaystay, waxba lagama qaban. Waa maxay sababta aad dalkiinnan rogmanaya, ummaddiinnan baaba'aysa ee silcaysa, gaajada, werwerka, magaxxumida isu raaceen iyo dalkiinnan sii burburaya aa ugu daawanaysaan hal qof?
Aan markii hore ka bilaabi lahaa waan ka leexday oo waxaan ka bilaabayaa inaan ka jawaabo su'aashii uu ina weydiiyey qoraha buug.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan xusayaa, halkan ku xusayaa, Allah u naxariistee, ninaanu saaxiib ahayn, buuggan Mayal tafatiray, tacab weyn gashaday, igula dadaalay, in badan igula dul dhintay, oo aan hubo caawa hadduu joogi lahaana xafladdan quruxda badan inay ka sii qurux badnaan lahayd. Waa nin halgamaaya, walaalo ahayn, runsheeg ahaa, qoraa ahaa, waa Siciid Maxamuud Gahayr. Allah u naxariisto, u duceeya, faatixada u mara, faatixada ha loo maro. Sidoo kale waxaan idin leeyahay, faatixada waxaad u martaan inanka walaalka ahayn ee ninka askarigii sida gacan xaqdaran ku dilay, Mustafa Ibraahim Aadan. Waxaan halkan uga ducaynayaa, idinkuna aan jecelaya inaad uga ducaysaan, Ibraahim Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Bashiir oo xanuun xun oo wadnuu hayo, in Ilaahay caafiyo, oo qaliin ku gelayo dhowaan Qadar. Intaa marka laga tago, aan ku soo noqdo nuxurka buugga Mayal iyo nuxurkiisa. Waxba kaga noqon maayo laba sababood dartood. Waa tan hore, qoraa Siciid Beegsi iyo waxaa aada ugu dheeraaday Xildhibaan Maydhane. Waa tan labaade, madashu way igala weyn tahay madal nuxurka buugga oo keliya lagaga hadlo. Waxa ay tahay in lagu badbaadiyo masiirka ummadda reer Somaliland ee khatarta ku jira. Maadaama oo aan caawa loo kala maqnayn, anigu culayska aan soo maray arrintaas ayaan soo maray. Qoraalka buuggan arrintaas baa igu sababtay. Caawana arrintii sidii meel loogu hubsan lahaa ayaan hadalkayga ku gaabsanaya. Somaliland 6 sannadood waxa ay ku jirtaa xaalad aad u halis badan, inkastoo xanuunkoodu uu ka horreeyey wakhtigaa sida aan buugga ku xusay. Dadka qaarkood waxa ay u arkaan xaalad kursi iyo doorasho keliya ku saabsan. Waa laga yaabaa taasi inay tahay waxa inoo muuqdaa, eelkuse waa ka fog yahay. Hal qof ayaa isku dayaya inuu keligii dalka yeesho, sida uu doono ka yeelo. Dalka sharcigiisii wuu burburiyey, xildhibaano xasaanad leh ayuu xabsiga dhigay. Waxba lagama qaban. Heshiiskii Khaatumo ayuu ka baxay, waxbana lagama qaban. Doorashadii dalka ayuu siyaasadeeyey, waxba lagama qaban. Shacab si salmi ah u mudaharaadaya ayuu laayey, waxba lagama qaban. Madaxdii mucaaridka ayuu xabsiyada dhigay, waxba lagama qaban. Madaxdii dhaqanka beelaha ayuu qaarkood xabsiga dhigay, waxba lagama qaban. Qaarkood sandalado ayuu ku dul samaystay, waxba lagama qaban. Beelo dhan oo reer Somaliland ayuu guryahoodii kula dagaalamay oo Laascaanood barakiciyey, waxba lagama qaban. Ciidankii qaranka ayuu 8 bilood buur ku xareeyey, waxba lagama qaban. Ciidankii qaranka ayaa ku baaba'ay Goojacade 25-kii Ogost 2023-kii. Ilaa maanta waxba layskama weydiin. Dalka maatidiisi gaajo ayay dhammaanaysaa oo dhaqaalihii dalku wuu baaba'ay. Ilaa maanta waxaa laga baraya waa dalka doorasho ka qabo.
Marka ay sidaa tahay, anigu cid walba la hadli maayo caawa. Odayaashii dalka u soo halgamay, dhaqanka beelaha Somaliland ee halkan fadhiya, ganacsatada dalka, siyaasiyiinta, mucaaridka iyo kuwa madaxa bannaan iyo culimmada, su'aal keliya ayuunbaa weydiinayaa: waa maxay sababta aad dalkiinnan rogmanaya, ummaddiinnan baaba'aysa ee silcaysa, gaajada, werwerka, magaxxumida isu raaceen iyo dalkiinnan sii burburaya aa ugu daawanaysaan hal qof? Ma ii sheegi kartaan sababta loo hoganayo ee loo badheeri kari laayahay? Gabagabada hadalkan waxa aan u joognaa, gabagabada halkan waxaan u joognaa oo shacabka intaas leegi uu caawa halkan u fadhiyaa waa inuu dhegaysanayo go'aankiinna iyo badheedhihiinna oo cad oo aan muhman lahayn. Su'aasha labaad ee aan idin weydiinayaa, aan weydiinayaa odayaasha aan xagga hore ku soo xusay, waxa weeyaan: maxaa xal ah hadduu doorasho diido inuu qabto madaxweynaha imka dalka talada dalka haya? Maxaa ka yeelaysaan? Maxaa samaynaysaan? Dhaqan waa joogtaan, siyaasiyiin waa joogtaan, mujaahidiin waa joogtaan, oo Cali Guray baa jooga. Maxaa laga yeelayaa? Su'aashaa waa in caawa halkan xal aad uga heshaan. Anigu su'aashaa fariinta aan kaga jawaabaya ee u dambaysaa waxa weeyaan, maadaama aan halabuur ahay, inaan ku dadaalo dad mid ah, dad walaala ah oo aan la kala dilin oo mid ah, inaannu arrinkayaga iyo xaqayga dhacsanayno, doorashana ay qasab tahay, ciidina aanay xaq u lahayn inay baajiso. Waxaan ku soo gabagabaynayaa, wakhtigu waa gaaban yahay, dadkuna way badan yihiin. Odayaasha intii hadalka lahayd waa hadhay, sidaasaa kaga baxay.
بسم الله الرحمن الرحيم، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، والصلاة والسلام على المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Halkii aan markii hore ka bilaabi lahaa waan ka leexday oo waxaan ka bilaabayaa inaan ka jawaabo su'aashii uu ina weydiiyey qorya qoraha buug. Somaliland inta xog ogaalka ihi way ogtahay. Marka horeba nidaamkeennan doorashooyinka iyo xisbiyada badan oo wagash wagash ahaa, haykalkii dowladnimo ee guda iyo debad oo dhulka lagu dhuftay oon wax jiraba maanta Somaliland ahayn, cadowyada badan ee hareeraha iyo gudaha iyo debadba fursadda uu siiyey Muuse Biixi ee u soo hanqal taagaya, waxaasoo dhan markaan isu eego, xal in loo baahan yahay waa ay caddahay. Xalkuna aniga xaggayga waxa weeye tu waliba inoo furan, all options on the table. Waxaynu jecellahay oo aynu labadaa sannadood ku soo xiiqnay in doorasho la qabto oo ay ahayd khilaafka ugu weyn ee labadan sannadood ka jiray. Xeerdejintii ayuu soo dhaafi laayahay ilaa hadda, inkastoon maqlayay way heshiiyeen. Haddaba haddii Muuse Biixi uu imikaba ha maqlo, haddii uu doorasho diido oo xilka inuu iska casilo diido oo in la impeach gareeyo xataa diido oo uu xalku noqdo doorashona qaban maayo, kursigana ka degi maaye, waan haysanayaayoo shan farood iyo calaacal baan ku haysanayaa, xaqiiqadu waxay noqonaysaa Muuse Biixi in la waayo ama Somaliland la waayo. Option kale ma haysano.
Ama Muuse Biixi baa la waayaya ama Somaliland baa la waayaya. Hadday ta xuni ta ugu xun tagtana, waxaan idinku bishaaraynayaa oo Muuse Biixi xal weliba diido, waxaan idinku bishaaraynayaa iyadoon dhiig ku daadan, dhibic dhiigi, in Muuse Biixi xilkan laga wareejin doono, isaga oo aan laga baryeyn ku qasban. Taasi waa intaa. Horta dhallinyarada wakhtigani way naga nasiib badan yihiin, waayo annaga hadal lama oggolayn, buug la qoro lama oggolayn, maqaal la qoro lama.